Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkanii 10aad oon rajaynaya inuu noqdo cashirka ugu dambeeya ayaan kusoo gabagabeynayna kitaabkii alictiqaad, ictiqaadu ahli sunna ama ictiqaadu a'immati alxadiid lilimaam Abi Bakr alismaaciili ashaafici raximah ullah, oo geeriyooday 371-dii hijradu markay ahayd. Waxaan soo gaarnay halkuu yihi: wayaquuluuna in Allaha caza wajal ajala likulli xayin makhluuqin ajalan huwa baaligu. Wuxuu dib ugu laabtay halkan mualifku dhowr mas'alo oo masaa'il alqadaa'i waalqadar ah. Intuusan mar kale dib ugu laabanin masaa'il aliimaani waalkufri. Masaa'il alqadaa waalqadar wuxuu leeyahay mas'alada koobaad: wayaquuluuna ahlu sunnaha ama a'immatu alxadiidku waa isku mid eh, waxay dhahaan in Allaha caza wajal, Ilaahay, ajala wuu muddeeyey likulli xayin mid kasta oo nool oo makhluuqin mid la abuurayna ah, ajalan waqti buu u sameeyey, huwa baaliguhu mid gaadhaya uu yahay. Ilaahay qof walba wuxuu u sameeyey wakhtiyo ajal uu gaadhayo lama huraan tahay. Fa idaa jaa'a ajaluhum, ajashoodu haddii ay timaaddo, laa yasta'khiruuna saacatan, saacad ma dib dhacaan, walaa yastaqdimuuna, mana hormaraan. Wain maata, hadduu dhinto, oo qutila la dilo, fa huwa isagu dilkaya dhimashadaasi cinda intihaa'i ajalihi, ajashiisii dhammaadkeeday ahaatay, almusamaa lahu, loo magacaabay. Kama qaala Allahu caza wajal, Ilaahay sida uu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa low kuntum haddaad tihiin fii buyuutikum, guryihiinna haddaad iska joogi lahaydeen, la baraza aladiina, kuwii waa soo bixi lahaayeen, kutiba calayhim lagu qoray alqatlu dilku ajashoodu dhammaatay, ilaa madaajicihim, halka ay hurdaan. Halkan laba mas'alo weeye. Mas'alada horena waxay gogol xaar u tahay mas'alada dambe. Ilaahay maqaadiirtiisa aajaal buu qoray, wax walboo noolna kullu nafsin daa'iqatu lmowti buu ka dhigay. Mowdka wakhtigay dhadhaminaysana ilaa ajalin musaman buu ka dhigay. Ajasheedana way dhammaysan, kana hormari mayso kana dib mari mayso. Ayib, halkaa mas'alo waxaa ka farcantay qofka cudur uu dilay ama gacan kale u dhintay ama shilalka ku dhintay, ajashiisii ma dhammaystay? Qofka gacan u dhintay gaar ahaanee la dilay, ajashiisii ma dhammaystay mise waa la soo dedejiyey? Ahlu sunnuhu ajashiisii wuu dhammaystay. Asbaabta dhimashada unbaa kala duwan, laakiin ajasha dhammaadkeedu ma kala duwana. Muctasiladii iyo niman waxay yidhaahdeen maya, qofka wakhtigiisii la dilay cimrigiisii qayb baa la jaray, haddaan la dilin uu noolaan lahaa, haddaan la dilin oon lagu xadgudbin waa noolaan lahaa, saa darteed cimrigiisii muunan dhammaysan. Waxaa loogu jawaabay aayaddan munaafiqiintii bay la hadlaysay, waxayna ka hadlaysay dagaalkii Uxud dadkii lagu laayey ee ku shahiiday iyo kuwa ku dhintay. Waxay yidhaahdeen waana laga diiday, low kaanuu cindanaa maa maatuu wamaa qutiluu, hadday nala joogi lahaayeen oo isaga hadhi lahaayeen dagaalka lamana dileen mana dhinteenoo maanta way noolaan lahaayeen. Ereyada sidaas waa inugu badanta inaan isticmaalno. Ilaahay baa soo dejiyey nin ajashiisii dhammaatay, asbaabta meeshii unbaa xaaje iyo dan looga geliyaa, si unbaa loo geynoo meeshuu ku dhiman lahaa unbuu orod ku tegi ajashooda, waayo ajashaa dhammaatay. Qul waxaad tidhaahdaa low kuntum haddaad ahaan lahaydee fii buyuutikum, guryihin iska wada joogtaanoo kuwaasi dagaalba xataa aynan aadin, labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu, kuwa Ilaahay qoray dilka u qoro wakhtigoodu dhammaado ajashu ahayd in la dilo, Waxay u soo bixi lahaayeen oo ay soo aadi lahaayeen ilaa madaajicihim, meesha ay jiijiifaan ee meydkoodu yaallo. Saa darteed wad baa waday waa kala dhaho, qof degdegayo oo wuxuu ka gaadhan rabo kurbaysan, orodku ordayeyna meeshuu ku dhiman lahaa u cararaya weeye. Saas darteed qof la dilay ajashiisii kama soo hormarine, sababtuu u dhintay baa midna midbaa nooca. Walidalika waa kale tacadadat ilasbaabu waalmowtu waaxidun, asbaabtu waa kala duwanta, laakiin nuxurka gunaanadku waa dhimasho iyo noloshoo laga tegay wey. Masale labaad oo qadaruu galo, wa in Allaha tacaala Ilaahay yarzuqu waa arsaaqaa kulla xayin, mid kasta oo nool wuu arsaaqaa. In Allaha huwa arasaaqu waay. Risqigiibuu u kala qaaday labo: risqu alghidaa'i wa risqu ziina. Risqu lghidaa'ina waa ka noloshu aynan ka maarmine lafdhabarta ah. Waxa kaloo dhan ee tamashlaynta iyo dhammaystirka ahna oo kamaaliyaad iyo taxsiiniyaadka la yidhaahdana risqu ziina buu u bixiyey. Labadaas uu kala qaaday. Marka wa in Allaha wayaquuluuna waxay leeyihiin baa qadaran, in Allaha Ilaahay tacaalaa kor ahaaye yarzuqu waa arsaaqaa kulla xayin, mid kasta oo nool oo makhluuqin la abuuray, risqa alghadaa'i, risiqii cuntada, alladii bihi kaasoo isaga ahaatay ku taagan tahay qawaamu alxayaati, nolosha tiirkeedu ku taagan yahay. Wa huwa kaasna maa yadmanuhu Allaahu, alla wuxuu u damaanad qaaday weeye, liman abqaahu, qofkuu baaqi yeelo, min khalqihi, uunkiisa ka mid a, inta uu nool yahay inuu arsaaqayo. Qur-aankana meelo badan ayuu Rabbi ku sheegay inuu arsaaqayo khalqigiisa. Wa huwa aladii waa midka risquhu risqigiisu min xalaalin uu yahu Ilaahay, aladii kii wey risqihu risqiga uu bixiyo min xalaalin uu yahay aw min xaraamin, ama si xalaaloo nadiifa uu kugu soo galo ama si xaaraana kugu soo galo, intaba waa risiq Ilaahay. Kadalika sidoo kale Ilaahay kullu xayin makhluuqin waa arsaaqay. Kadalika waxaa lamida risqu ziinati, risiqa ziinada alfaadilu ka badan camaa yaxyaa bihi uu ku noolaanayo. Waxaa nafta lagu celiya nagu noolaa wixii ka badan oo dhan risqu ziina la yidhahdaa. Waa ku tamashlayn iyo qurxin iyo wanaajin iyo naashnaashid wey. Masalada halkan loo socdaaye risiqa ama qofku wuxuu ku noolaanaya ee soo gala waa masalada uu yidhi min xalaalin aw min xaraamin. Khilaafkuna waa maca almuctasila, waana khilaafkii ku salaysnaa maqaadiirta Ilaahay ee khayr iyo sharba wuu qadaray ah. Xalaashu min jinsi alkhayri bay ka mid tahay, xaraamtuna min jinsi shari bay ka mid tahay. Maadaama ay muctasiladu qabeen iyo muctasilada qadariyadii ay qabeen Ilaahay shar ma qadaro, waxay ku kalliftay inay yidhaahdaan wixii xaaraanaya kugu soo gala waa shar, Ilaahay kuuma qadarin oo kuuma qorin, risiqna ma aha. Ilahina wax walba arsaaqa qur-aankiisa, in Allah huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Qul man yarzuqukum min alsamaawaati waalardi qul illah wma min daabatin fi alardi ila cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha, iyo aayaad kaloo fara badan. Halkan haddaba si aad u ogaato risiq maxaa la dhahaa wey marka cinda ahli sunna iyo cinda almuctasila way kala duwan yihiin. Cinda ahli sunna maa saxa alintifaacu bihi waay, wax kasta oo lagu intifaaci karo waa risiq. Hadduu cunto yahay waa la cunaa, hadduu dhar yahay waa la xirtaa, hadduu guri yahay waa la degaa. Waxaasi ama ha kugu soo galo si khaldan ama si saxan, gurigan ama si saxan ku dhis ama ha ku dhisin, ama ku deg ama ha ku degin, labadaba wax kasta oo lagu intifaaci karo wej xalaala iyo wej xaraama kuu ku yimaadaba risiq baa la yidhahdaa cinda ahli sunna. Saa darteed baa risiqii xalaal iyo xaaraamba Risiq iyo arsaaq Ilaahay bixiyo wey. Cinda almuctasila risiqu sidaa ma aha. Risiqu waa waxa sharcigu ogol yahay inaad tamallugtood yeelato oo sida saxdaa kugu soo gelay keliya risqi la yidhahdaa. Xalaal lama milkihi karo, saa darteed risiq Ilaahay ma aha, risiq ma aha. Risiqii Ilaahay bixinayey saa darteed xaaraantu kuma jirto. Imaam Alqurtubi raximah allahu tacaala mas'aladan markuu ka hadlayay maxaa ka dhalan kara buu sawir fiican ka bixiyey iyo sida uu xadka uu khaldan yahay qowlka muctasiladu. Wuxuu yidhi haddaan ka soo qaadnay ilmo carruura oy tuug koriyeen, waxaan tuug siinina ma cunin weligii, ilaa uu xoogaystay oo soo koray, isagiina tuugtii ku biiray, kadibna suu wax u xadayee tuugunu ahaa waxaana ugu noolaa buu ku dhintay. Waxay noqon buu ihi qofkaasi Ilaahay ifka intuu joogay wax risiqa ma siinin, waayo wax la milkihi karaba ma soo gelin, wuxuuna dhimanayaa isagoon risiq Ilaahay waxba ka cunin adduunka. Hadalka nuxurkiisu saa waye macnihiisu. Arrinkan inuu khaldan yahay waxaa caddaynaya buu yidhi in risiqu bimacnaa tamalluk waa maa yasixu tamalluku inuusan ahayn. Waxaa ka dhalanaya ilmaha carruurta ee yarba weligiiba inaan Ilaahay arsaaqin intuu yaryahay, xoolaha bannaanka daaqaya yaryar iyo waaweynbana in aan Ilaahayba arsaaqin. Way xoolaha bannaanka daaqaya ay cawskay daaqayaan wax la milkiyey ma aha. Ilmaha hooyadii nuugaya caanaha hooyadii ku jirana wuxuu milkiyi kale maaha. Ummadduna waxay ku ijmaacday ilmaha yar iyo xoolaha Ilahay inuu arsaaqayo, iyaguna waxama milkiyaan. Waxaa kaloo ku ijmaacday ummaddu addoommadu in Ilaahay arsaaqayo iyagoo dadkii saadadooda ahee iska lahaa xoolahoodii cunaya. Hadalkaasi wuxuu ka hor imanayaa qowlahu tacaala ay muctasiladu dhaheen hal min khaaliqin hayru Allahi yarzuqukum min alsamaa'i waalard. Ma khaaliqan Allah ahaynoo cirka dhulka idinka arsaaqaa jira? Laba ilaah sugitaan bay noqonoo ilaah xalaasha ku arsaaqa iyo mid xaaraanta ku arsaaqa. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa, Ilahay baa risiqeedu saaran yahay, waxna maynan milkin wayna cuntay, risiq Ilahay mayna cunin. Aayaddan oo lagu hor yimid bay noqonaysaa. Aayadkaas waxay caddaynayaan qowlka ahlu sunnuhu inuu sax yahay, kan muctasiladuna uu baatil yahay. Kadib masale saddexaadoo fii baabi alqadaa'i waalqadar uu u gudbay. Wayu'minuuna waxay rumaysan yihiin ahlu sunnuhu bianna Allaha tacaala Ilaahay khalaqa inuu abuuray shayaatiina inuu abuuray tuwaswisu waswaasisa lilaadamiyiina aadamiga waswaasisa, wayakhtadicuunahum khayaana, wayaguruunahum ku kadiya. Intaas bay rumaysan yihiin. Shayaadiintaa sharka ah bini aadamkiina u darban inay addoommadii Ilaahay ka leexiyaan dariiqii Rabbi, awoodda ay ku waswaasinayaan ay quluubta ku gelayaanna la siiyey, Rabbi baa abuuray daayey. Oo Ibliis markuu yidhi qaala andirnii ilaa yowma yubcathuun, Ilahay yidhi qaala inaka min almundariin. Inay shayaadiinta Ilaahay abuuray isagaa sheegay, wa khalaqa aljaanna min maarijin min naar. Inuu daayey ilaa yowmi yubcathuunana isagaa sheegay, Qur-aan ku sheegay. Inay shayaadiintii dadka khayaanayaan oy waswaasinayaanna Ilaahay baa sheegay. Fawaswasa ilayhi ashaytaanu qaala yaa aadamu hal adulluka yuwaswisu fii suduuri annaasi min aljinnati waannaasi shayaatiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruuran. Inay khayaanayaan shaytaanku, wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruuran. Intaaba Ilaahay baa sheegay. Sidaasay ahlu sunnuhu u rumaysan yihiin. Ilahay shayaadiinta isagaa abuuray, addoommadiisa isagaa awooddan ay qalbigooda ku waswaasinayaan siiyey, isagaa daayey isagoo ka qaban kara, xikmaduu ka leeyahay subxaana wa tacaala. Qadarkuna qaybo ka mida waa sirullaahi fii khalqihi oo aad inaadan u dhexgelin buu ku fiican yahay.
Midho berde duuduub baa lagu liqa aad ku liqdo. Bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Ilahay baa yidhi: waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fa huwa lahu qariin. Dikri ilahay qofkii ka jeedsada waxaan u darbaynaa shaytaan ku lamaanaanaya. Wa inahum layasuduunahum can asabiili wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Wa qayadnaa lahum quranaa'a, waxaan u diyaarinay oon u darabnay kuwa ku lamaanayaal ah. Fazayanuu lahum maa bayna aydiihim wamaa khalfahum fawaswasa ilayhi shaytaanu qaala ya aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Intaasoo dhan waxay caddaynayaan shaytaanku waswaasinaya. Bukhari Muslim xadiid Abi Hurayra waa kay ka wariyeen, haddiise la aadaamo shaytaanku waa cararaya isagoo gadaashiisa neef dhawaaqaysa ka sii daynaya, si uusan aadaanka u maqal buu isku dhegatirayaa. Aadaanka hadduu dhammaado waa soo noqonaya. Aqimka sidoo kale uu samaynaya, hadduu dhammaado wuu soo noqonayaa, xataa yakhtura bayna almar'i wa nafsi, ilaa qofka iyo qalbigiisu kala dhex galo, uu yidhahda taxna xasuuso, taa ma xasuusan tahay, waxyaabiyaad halmaantay oodan xasuusnayn buu ku wada xasuusinayaa, ilaa qofku uu ogaado uu noqdo qof aan garan waayay inta uu tukaday. Shaydaanka sidaasihi Rabbi baa abuuray, wuu daayey, wuu ka qaban karaa. Haddana intaa way rumaysan yihiin. Xikmad buuna Rabbi ka leeyahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray qadar aan ogaano iyo qadar aanaan ogaaninba. Nimankii muctasiladaha iyagu arrintaa way ku adkaatay. Ilaahay sharka ma abuurin hadday dhaheen, shaydaanna shar maluuqan uu yahay, waxay noqotay mas'aladu Ilaahay ma abuurin, Ilaahay awoodduu qalbigooda ku waswaasiyana ma siinin. Haddaad tidhaahdo intaba, haddaad aayaadkaa khilaafto waa inkaar. Ilaahay ma abuurin haddaad tidhaahdo, waljaanna khalaqnaahu min qablu min naari samuumi, xaggeed ka mari? Shaytaankana kaa Ibliis ooma dhin kaana min aljinni. Haddaad tidhahdo wuu abuuray, Ilaahay muka qasbanaa abuurkiisa? Maya. Ma ogaa Ilaahay waxaan inuu samaynayo oo addoommadiisa leexin doono? Haddaad tidhaahdo haa, waa sida ahlu sunnuhu qabaan, xikmad buuna ka leeyahay. Haddaad tidhahdo maya, Qur-aankaad beeninaysaa, Ilahayna jahli baad ku tilmaamaysaa. Haddaad tidhahdo wuu waswaasinayaayo wuu abuuray, awooddaana waa siiyey, Ilaahay waa ka qaban karaa, wuuse daayey. Haddaad tidhahdo Ilahay kama qaban karana, Ilahay baad cajzi ku tilmaantay. Ibliis baaba qirsan oo andirna yubcathuuna baryaya oo baryootamaya oo baryaya, oo in laga aqbaliyo inaan laga aqbalin labadaba ay dhici kartaa. Haddaad tirahdo aayaadkaa waad beenin, Ilahayna cajzi baad ku tilmaamay. Haddaad tirahdo kama qaban karo, wuu ka qaban karaa haddaad tiraahdo, wuuse u daayey, Ilaahay xikmad kama leh haddii aad tiraahdo, Ilaahay baad wax ka sheegaysaa oo dulmi iyo jawr ku tilmaamaysaa. Saa darteed baa lagu yidhi masaa'ilu alqadar waa sirullaahi fi lkowni, aad ha u gelin. Qof qadarka qodqoday oo salkiisaan gaadhi yidhi wuxuu la mid yahay qof qorraxdaan fiirin saan hoosteeda iyo iftiinkan waxa ka hooseeya u arko, indhahun baa ku xanuuni, diraandirun baad ka qaadi. Waxaa kaloo rumaysan yihiin waa ana shaytaana, shaytaanka yatakhabatu alinsaana, insaanka inuu galo oo ka dhex hadlo bay rumaysan yihiin. Aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almas, shaytaanku uu taabtay. Bukhariyo Muslim min xadiid Abi Hurayra waa kay ka wariyeen radi allahu canhu, nabig maa min mawluudin yuuladu ilaa washaytaanu yamasuhu xiina yuulad. Mar allaale markuu dhasho shaytaan baa taabanaya, fayastahillu saarikhan, wuu dhawaaqaya isagoo qaylaya taabashadii shaytaanka, Maryamihii wiilkeeda marka laga reebo. Mar haddiiba kitaabka iyo sunnadii ay isku raaceen shayaadiin dad ma galaan iyo kama hadlaan iyo waxay farac ka tahay shaytaanka awooddaas uu qofka ku galo yajri min ibni aadam majra dami lama siinin oo la inkaray ka mid tahay, ka farac ka tahay. Intaas masaa'ilkii qadarka ahaa weeye dhowrkaa mas'alo. Masaa'ilka aliimaan waalcamal laba mas'alo ayay hadda halkan marka la soo gaadho fuqahadeenna shaaficiyadu ay.
Ay masaa'ilkan ku soo daraan. Mid waynu soo marnayoo masaladii taariku salaadka weeye. Midna waa masaladan hadda taaganoo masalatu sixri wa xukmu saaxiri weeye. Kow, waxay rumaysan yihiin qaybaan khilaaf ahayn baa jira marka. Wa anna fi dunyaa, adduunyada, sixran, sixir inuu jiro, iyo wa saxaratan, kuwa yaqaanoo dadka sixra. Wa anna sixra, sixirkuna, iyo waisticmaaluhu, isticmaalkiisa iyo ku dhaqankiisuna, kufrun weeye, gaalnimo, min faacilihi, qofkii sameeya, muctaqidan xaaluu yahay mid rumaysan, lahu, sixirkii u rumaysan, naafican inuu yahay mid wax anfacaya, daaran dhibaya, bigayri idnillaahi, idan alla la'aantii. Sixir inuu jiro iyo intan la sheegay waa daahirka aayadda. Wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaatiina kafaruu. Sulaymaan ma kufrin, laakiin shayaadiin baa kufriday. Yucallimuuna annaasa asixra, dadkay sixirka barayaan. Wax la baranayo waa xaqiiqo jirta oo lana baran karo lana bari karo. Wax la baranayana waa xaqiiqo sixir jira weeye, waxaan jirin lama barto. Waxa barayana waa saaxirkii, sixran wa saxaratan wataas. Kadib wuxuu yidhi sixran wa saxaratan xaqiiqada inay leedahay bay inuu kufri yahay barashadiisi iyo laa khalaaqa lahum fi alaakhirati walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi alaakhirati min khalaaqin. Intaasina inuu kufri yahay, kufrigaasina kufri akbar uu noqonayo hadduu qaybtan aayadda ah qofka beeniyo. Wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Waxaan leeyahay maya, Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ku yidhi wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah. Idan alle bay ku socotaa. Muctasiladii rag waxay leeyihiin ma jiro, qolana waxay leeyihin maya, sixirku waa shar, qadar ilaahay kuma socdo, cidduu waxyeelayay dhibayo. Qofkii rumaysta marka haddaba sixirka waa jiraa, isagaa wax tara waxna dhiba, idan iyo qadar ilaahay kuma xidhnana, qofkaasi aayaddaa wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illaahi ayuu beeniyo, waa gaaloobaya. Qofkan laakiin sidaa rumaysnayn ee og dembi iyo macsiya inuu samaynayo, sixirkun ilaa biidni illahi wax kalama yaro samaynayo, xukunkiisu muxuu yahay? Imaamu Axmed iyo rag lamida waxay dhaheen kulluhu waa kufriya gaalnimo. Imaamu Shaaficina ama kalena waxay yidhaahdeen gaalnimo ma wada aha. Saa darteed madaahibtaas Imaamu Shaafici fii kitaabi alum wuxuu ku leeyahay waasixru ismun jaamicun limacaanin mukhtalifa. Sixirku waa magac macnayo ka fara badan ku jiraan. Saa darteed gaalnimo ma wada ah way hadalku. Saaxirka waxaa la dhahayaa noo tilmaam waxaad wax ku sixirtay. Fain kaana maa yusxaru bihi kalaama kufrin sariixin istutibna, gaalnimo cad hadday tahay waad gaalowdee soo noqaa la leeyahay. Hadduu toobad keeno waa wanaag, haddii kale waa la dilayaa. Xoolihiisana fay gaalnimaa loo dilay iyo riddo oo fay hantida guud ee muslimiinta lagu daraya lama dhexlayo. Hadduusan hadalkaa kufri ahaynna, waxa la garanaya macnihiisuusan noqoninna, qofnana uusan ku dhibin oon xuquuq bini aadam loo haysanin, waa laga reebaya. Hadduu ku noqdana waa la tacsiiraya, la dili maayo, waayo ma gaaloobin, kufrun bacda iimaanin ma gelin. Ama wuxuu yidhi masalada la yidhahdo Cumar baa dadka saxarada ah la laaye yiri. Waxaan ku fasiraynaa buu Shaafici leeyahay sixirku saan soo sheegnay gaalnimada hadduu yahay way cadda. Sida Xafsa lafteeda waxaa ah bintu Cumar radi allahu canha wa ardaaha dilkay u fartay. Caaishana waxay gaday jaariyaddii iyo gabadhii sixirtay, hala dilana mayna dhihin. Waxay u eg tahay buu yidhi inayna sixirkan garan weyday wuxuu yahay oo iska gaday. Waayo marka haddaadan garanayn sixirkan wuxuu yahay, gaalnimihi wuxuu yahay, inuu gaadhsan yahay in kale, waad iibin kartaa. Caaisha hadday ku qoran lahayd agteeda inay sixirkooda kufrinimo yahay way dili lahayd haddayna toobad keenin buu yidhi. Ama imaamkay u dhiibi lahaydoo hala dilay dhehe qofkan way ridowdee. Xadiidka Caaisha macaanidaa mid ka midaan ku fasiraynaa. Ibnulmundir Shaafici Alishraaf calaa madaahib alculamaa'i hadal saas oo kaleetuu ku leeyahay. Saxaabadana waa iskhilaafeen buu leeyahay. Hadday iskhilaafeenna, waida ikhtalafa asxaabu rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam fi lmas'alati, oy qaarna dileen qaarna daayeen oy gadeen, Wajaba itibaacu ashbahihim qawlan bilkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada qowlkooda ku u dhow yahay in la raacaa waajiba. Saa darteed wuxuu leeyahy sixirkii loo dilaya saaxirku inuu kufrinimo yahay baa noqon karta oo sunnadii nabiga waafaqsan, Caaishana ayna saaxiradeedu kufri ahayn oy saa u daysay, saasaa lagu jamcin karaa aqwaashooda. Saa darteed aimada shaaficiyadu sidii Musaniba uu yeelay, insha Allahu Saabunina aan ugu tegi doonno, ayuu Ismaaciilina yidhi sixirka in la kala qaadayo, in waxaan qofkii ictiqaadiya ama waxaanu samaynaya kufri uu noqdaay baa ku gaaloobaya, ka kale dunuubta iyo macaasida kabaa'irtaah buu ka mid noqonaya. Inta masalada markuu ka gudbay, masaa'il kaloo aadaab guuda ayuu galay. Wuxuu uhi wayarawna waxay arkaan mujaanabata albidcati, bidcada in laga fogaadayo, wal aathaami dembiyada kaleba, waalfakhri faanka, waatakaburi kibirka, waalcujbi ismahdinta, takaburkana isla weynaanta wey, waalkhiyaanati khiyaanadii wax isdabamariska, waaldaqali sharka, waalikhtiyaali khiyaana ka shaqaynta iyo mardabada, iyo wasicaayati namiimada iyo wax isku dirka. Intaasoo dhan in la iska daayo, ahlulbidac iyo meelaha xumaantadoo dhan in laga fogaado. Ilahi wuxuu yidhi waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin hayri waima yunsiyannaka ashaytaanu falaa taqcud bacda dikraa maca alqawmi aldaalimiin. Kuwa aayaadka yaga dabaalanaya, xuduuddii aan ilaalinayna, aan ku toosnayn haddaad aragto, ama caqiide ahaan ha u dabaashaan ama camal iyo fisqi ahaan kale ha u dabaashaan, iskaga fogow. Haddaad halma shaydaanku halmaansiiyo ood kadib xasuusato, markaad xasuusato kadib hasii fadhin. Sharcigu hadduu amray in qofka judaanka qaba caafimaadkaaga loogala cararo, fira min almajduumi firaaraka min alasad, oo Bukhaari mucallaq ku wariyey, Baqawina fii sharxi sunna sanad saxiixa uu ku xiriiriyey. Sidoo kale sharciga uu amray xayawaanaadkii jiranaa kuwa caafimaad qaba inaan lagu darin, sida Bukhaari Muslim wariye ka wariya, laa yuuradu mumridun calaa musix. Intaana dadka bini aadamkaa jirkoodii iyo caafimaadkoodii la ilaalinayo, cudurradan inay ku saamoobaan, diintii iyo qalbigii iyo iimaankii in laga ilaaliyo, bidaca iyo shubuhaadka iyo macsiyada laga ilaaliyaa ka mudan, sababtoo naftoo la ilaaliyo diintaa ka mudan oo la ilaaliyo. Saa darteed aayaddan waxyaabaha nusuustan reebtay axaadiidtani min baabi awlaa, qiyaas awlaa, waxay ku tusayaan in mawaatinta fisqiga iyo shubaha iyo fitanka la isaga fogaado. Wa yarawna waxay arkaan kafal adaa dhibka in laga reebo, wa tarka alghiibati naxanta laga tago, ilaa liman adhara qofkii muujiya bidcatan bidco iyo wahawan naf jacayl naf jeceshay la raaco, yadcuu ilayhaa dadka ugu yeedhayo. Faalqawlu fiihi in laga hadla isaga oo la sheego laysa bighiibatin xan maaha cindahum agtooda. Dhibka dadka in laga daayo waa xadiidkii almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadi, in laga badbaado. Ghiibaduna ilahi waaba ki yiri walaa yaktab bacdukum bacdan, qaarkin qaar kale yuusan xaman, ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuh. Xadda ghiibada xan maxaa ah? Waa sidii imaamu Muslim wariyey min xadiidi Abi Hurayra oo nabigu yidhi atadruuna ma alghiiba, xan waxay tahay ma garanaysaan? Maxaa la dhahaa? Dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalka inaad ku sheegto wax uu dhibsanayo wey. Waxaa la yidhi hadduu waxaan dhibsanaya runtay tahayna, waxaan ku idhi lugay waa lug la'yahay, waxaan ku idhi gacmay wuu gacan la'yahay, waxaan ku idhi ilay waa il la'yahay, waxaan ku idhi dhegay waa dheg la'yahay. Waxaan sheegaya hadduu yahay isna dhibsanaya ka warran. Wuxuu ihi in kaana fiihi maa taquul, waxaad sheegaysa hadduu yahay aad ku tilmaamaysa is dhibsanayo, faqad ikhtabtahu, waad xamatay, wain lam yakun fiihi faqad bahadta, hadduusan hayna baad ku been abuuratoo xankaba sii daran. Intaasi waa xadda xanta. Amaa xaaladdan la soo reebay ee ahlulbidaca ah iyo ahlulfisqiga ah, labadaas uga jeeda. Bidcaduna waa qofku wixii shubha intay gashay diin ahaan iyo inuu saxan yahay u arka laakiin khaldan. Hawadana ha soo gashay bidcadiiyo waxaa soo gelayoo kale naftiisu waxay jeclaatay oo is og yahay xaaraan inuu yahay ama dembi yahay samaynaya. Kuwa zinaysta iyagoo og bay sameeyaan, kuwa waxada iyagoo og bay in badan sameeyaan, Kuwa khiyaana iyagoo og bay sameeyaan, naftiibaa raacday, wahawa nafsi bay soo gelayaan. Aathaarta aimatu salafka uu sheegay Xasan Albasri iyo Ibraahim Anakhaci, Kathiir, Abu Suhayl iyo rag badan baa laga wariyey. Walidalika Laalaka'i fi lictiqaadi iyo Bayhaqi fi Shucab aliimaan, sida Xarbin Alkirmani fi masaa'ilihi iyo kuwa yidhi Xasan Albasri wuxuu leeyahay: laysa liahli lbidaci ghiibatun, ahlulbidac xan ma leh. Laalaka'i Kathiir Abi Sahlin wuxuu ka warinayaa: yuqaalu ahlu lahwaa'i laa xurmata lahum, ma leh. Laalaka'i can Ilacmash can Ibrahim Anakhaci wuxuu leeyahay: laysa lisaaxibi albidcati ghiibatun, saaxibu lbidca ghiiba ma laha. Abu Ismaaciil Alharawi fii Dami lkalaami waali wuxuu ku warinaya Maxamed ibni Bashaar, ninkii Bundaar ah, inuu yidhi: laysa liahli lbidaci ghiibatun. Waxaani muxuu ku salaysan yahay marka? Maxaa sal u ah? Waxaa sal u ah nusxigii islaamka iyo amru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar kii la is amray baa keenaya qofkii khaldan in dadka looga digo, qofka fisqiga ugu yeedhaya, qofka bidcada ugu yeedhaya, in looga digo le: war qofkaa waa khaldan yahay, waxaasaa ka khaldan, waxaasuu ku xun yahay, iska ilaaliya, iska jira. Mar hadduuba isagu daaciyaho yadcuu ilayha uu yahay, in digniin looga digaayey waa min baabi alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, waana min baabi addiin nasiixa. Markay isqabteen xaqa khaaska ee qofkan wuxuu dhibsanaya yaan la dhihin iyo xaqii caamka ee ummadda diinteedii iyo nafteedii iyo maalkeedii. Nin tuugo waxaday, war hebel waa tuugay, iska ilaaliya. Nin suuqa u soo labistayoo hawl baan hayaa leh oy beentii tahay oo dadka xoolaha kaga cunaya, ina tiri war waa beenaale, iska ilaaliya dhahdaay. In dadkii la ilaaliyo oo danta guud la ilaaliyo iyo qofkan shakhsiga ee gaarka in la ilaaliyaay, tan guud inay saxnaataa ka mudan, isaguna wixii gaadhay isagaa sabab u ah. Wa min hada albaabi amru bilmacruuf nusxiga caamka iyo maslaxa alcaama oo laga hormarinayo maslaxa alkhaasa. Saa darteed ninkii geedka gurigiisa ka soo baxay laantu ay jidka soo gasho waa la goynayaa. War laanta maxaad iiga goyseen? Dadkay dhibaysaa. Haddiiba laan dadka jiya marayo iska fiirin karaanoo hal meelun taallasaa tahay, kii fisqiga iyo bidcada iyo tuugada ku dhex waday in looga diga min baabi awlaa waay. Kadib wuxuu yidhi: wayarawna ahlulcilmi, waxay arkaan tacaluma alcilmi, cilmiga in la barto, iyo wa talabahu, in la dalbadoo la raadiyo, min madaanihi, meelaha laga filayo, deegaan ha noqoto, dadka iyo shakhsiyaadka ha noqoto, iyo waljidda in lagu dadaalo fii tacalumi alqur'aani, qur'aanka barashadiisa, iyo wa culuumihi iyo wa tafsiirihiba, wa samaaci sunani rasuuli sala allahu aleyh wasalam, sunnooyinkii nabiga in la dhegaysto oo la maqlo, xadiidkiisa la barto, wa jamcihaa in la ururiyo, waatafaqu fiiha in la fahmo oo cilmigii iyo fiqigii iyo fahamkii laga qaato. Sidoo kale wa talabi aathaari asxaabihi, asxaabtiisa aathaartii laga wariyeyna la dalbo oo la barto. Saa darteed waxaad garanaysaa cilmigu waa loo baahan yahay, culumta wax kastaa isaga u baahan. Salaadaad tukanaysa cilmi bay u baahan tahay ay ku asaxdo, soonkii cilmi buu u baahan yahay uu ku asaxo, sakadii cilmi bay u baahan tahay ay ku asaxdo, xajkii cilmi buu u baahan yahay, beec shiradii cilmi bay u baahan tahay, qoyskii iyo guurkii cilmi u baahan yahay, madaxdii iyo shacabkii ismaqalkoodii iyo xuquuqdoodii cilmi bay u baahan tahay, dagaalkii iyo jihaadkii cilmi u baahan yahay, silmigii iyo nabadii cilmi u baahan yahay. Cilmigii qofka oo dhan baa diintiisa iyo noloshiisii u baahan. Saa darteed qofka ugu shar badan waa qofka dadka kala dagaalama cilmiga barashadiisa iyo in lagu dadaalo. Cilmiga inta la baranayo khayr unbaa jira. Walidaalika nabigu markuu ka dayrinaya aakhiru zamaanka inay dadku yeelan cilmigu tegi doono, ru'uusan juhaalan yeelan doonaan, faaftow bikayri cilmin fadalluu wa adalluu, iyana waa lumiyeen, udar waa lumiyeen. Maxaa keenay? Cilmi la'aan baa keentay. Cilmigii barashadiisa saa darteed diintii iyo iimaankii iyo camalkii iyo toosnaantii oo dhan baa ku xifdisanaanaysa. Nabiguna alay slam waa kii yidhi xadiidkii Bukhaari iyo Muslim, waxaan leeyahay nabig alay slam waa kii ku yidhi xadiidkii Bukhari iyo Muslim ee Mucaawiyata bn Abi Sufyaan: man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr la doono diintuu fahansiiya. Saxaabada aathaartoodu maadaama nabiga ay dhaxleen la joogeen, iyadana dariiqaasay ka mid tahay cilmiga la dalbayo. Tirmidi Abi Umaama waa kii ka wariyey bisanadin saxiix oo uu tasiixiy Albaanina ku waafaqay.
Nabigaa waxaa la weydiiyay laba ninoo nin cibaado badan oon waxba aqoonin iyo nin caalim ah. Wuxuu yihi fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadlii calaa adnaakum. Caalimku wuxuu ka fadli intuu qadarku ka fadli badan yahay kan iska cibaadaysanaya waa inta aniga aan ka fadli badnahay ka idinku hooseeya. Nabi Maxamed iyo ummaddan kan ugu hooseeya intay isu jiraan bal isu jiraan. Mar kale Tirmidi Axmed waa ka Safwaan ibnu Casaal almuraadi, nabigu yidhi ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha litaalibi alcilmi ridan bima talab, riwaayad qaar bima yasnac. Haddayba malaa'igtii baalasha u fidinaysa, adu maxaad uga reebi? Qof cilmigii un lagu diray oo meel baa lagu baranayaa leh, waxba ha baranina, cilmigu dadku ka reebaa, dacwadii buu ka hortegayaa ummadda. Waxaasoo dhani waa turuqu dalaal iyo baadi baa la furayaa, cilmigii baa la zuulinayaa, jahligii baa kor noqonaya, macaalimtii iyo asaaskii shareecada tirtirmaya wey. Sunanka rasuulka qof ka digaya haddaad aragtana ahlulbidaca waaye. Waxaa kaloo laga raba ay rumaysan yihiin buu yidhi walkafi in laga istaago, walkafa in laga istaago can ilwaqiicati in lagu dhaco la duro fiihim saxaabada, wa ta'awuli alqabiixi wixii xun in loo fasirta calayhim iyaga korkooda ahaa si fiican loo fasiro oo ta'wiil iyo tafsiir fiican la siiyo. Wayakiluunahum waxay u tala saaranayaan wixii intaa ka badan fii maa jaraa baynahum wixii dhexdooda maray cala ta'wiili tafsiirkeeda ila Allahi caza wajal, ilahay bay u deynayaan. Saxaabadu waa bashar, waa dadkii ummaddan ugu khayr badnaa. Ilahay baana meelo badan qur-aankiisa ku ammaanay, Muxamedun rasuulullahi waladiina macahu, iyo in badan oo ka mid ah, laqad radia allahu cani almu'miniina id yubaayicuuna taxta shajarati ilaa akhirkiisa. Dadkii sidaas ah haddana waa bashar, dembi macsuumka ma aha. Qaarkood nabigu jooga waa dambaabi jireen, xuduud baa laga oofin jiray. Hadduu dhintay nabiguna calayhi salaatu wasalaam, iyagoo dhan qalad iskuma raacaan, waana dambaabi karaan qaarkood, laakiin ummaddanay ugu khayr badan yihiin. Waxyaabaha dhex maray, dagaallaa dhexdooda ka dhacay, gaar ahaan dagaaladii Mucaawiya Cali wakhtigoodii ahaa, waxaasoo dhan in loo fasirtay inaynay diin xumo ka ahaynee waxbay ta'wiishadeen, siday la noqotay iyo ra'yi iyo tala sidanaa diinta u fiican ahaabaa lagu kala duwanaaday. Inna waa asiibeen, inna waa khaldameen. Kii asiibay laba ajir buu leeyahay, kii khaldamayna hal ajir buu leeyahay. Dad ahlulcilmi ay ahaayeen, dad ikhlaaska ugu badan aan ku tuhmaynay ahaayeen, dad nabiga soo difaacay oo diintan u soo dagaalamay bay ahaayeen. Dadkii lagu tuhmi lahaa ama dumin lahaa ma aha. Saas darteed haddii wax ka dhaceen wakhtigoodiina tegey, ayagana ha durin. Wixii kula khaldanaadana sida wanaagsan u fasir. Waxaad garan weydee wix iyaga dhex maray iyo ahaana ogaalkeeda Rabbi u daa subxaanahu wa tacaala. Ahlubeder baa ka mid ahaayoo nabigu yidhi maxaa ku ogeysiiyey ilahay ahlubeder inuu taalacday oo yidhi waxaad rabtaan sameeya, faqad khafartu lakum, aan idiin dhaafay. Dadka darajadaa lahaa saxaabada inaan la durin, nabiga ina faro. Bukhaari iyo Muslim Abi Saciid Alkhudri waxay ka wariyeen inuu laa tasubuu asxaabi, asxaabtayda ha ahayna, falow ana axadakum anfaqa mithla uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifa. Haddaad Uxud oo kala bixisaan kooba yar ama nuskeed oy bixiyeen maydan gaadheen. Anas ibni Maalikna waxaa laga wariyey bisanad saxiix cinda alimaami Axmed inuu yidhi dacuu lii asxaabii, asxaabtayda ii daaya. Ilahay baan ku dhaartay hadda xadiidkii oo kale, low anfaqtum mithla uxudin aw mithla aljibaali dahaban maa balagtum acmaalahum, camalkooda maydan gaadheen. Alimaam Atabaraani fi lmucjam alkabiir min xadiidi Thawbaan wuxuu ka warinayaa inuu yidhi idaa dukira asxaabii fa amsiku, saxaabeed haddii la sheego oo xumaan lagu sheego aamusa. Munaafiqiintaa duri jirtay waqtiga nabig alai slam. Waidaa dukirat innujuumu fa amsiku, xidigaha iyo xidigaha wax sameeya haddii la yidhahdana iska aamusa. Waidaa dukira alqadaru fa amsiku, qadar haddii laga hadlayana iska aamusa. Sheekh Albaani baa ku takhriijiyey duruqdiisa fi silsila saxiix xadiidka 34aad. Intaa waxay ku darayaan maca luzuumi aljamaacati, iyagoo jamaacada muslimiinta laazimaya, sidii Tirmidi wariyey min xadiid ibni Cumar in nabigu alai salaam uu yidhi calaykum biljamaaca, ogaada isku duubnaanta laazima, wa iyaakum walfurqa, iska ilaaliya kala qayb qaybsanka.
Fa ina ashaytaana maca alwaaxid, shaytaanku midka keligii ee gees maruu la socdaa. Wahuwa min alithnaini abcad, laba israacday buu ka sii fogaanayaa. Man araada buxbuuxata aljannati, qofkii jooga raba jannada raaxadeeda ama waasaceeda, falyalzam iljamaacata, jamaacada ha laazimo. Waxaa kaloo ay arkaan watacafufa, in la is ilaaliyo, filmaakali, waxa la cunayo, iyo walmashrabi, cabitaanka, iyo walmalbasi, xirashada, dharkay xiranayaan, waxay cabayan, waxay cunayaan. Waa kii Imaam Muslim fii saxiixihi ku wariyay min xadiidi Abi Hurayra: in Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa tayiban wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Muminiinta waxaa lagu yidhi rusushu: yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixan. Muminiintana: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum. Kadibna qofkii Alla baryayey ee matcamuhu xaraamun wa malbasuhu xaraamun wa mashrabuhu xaraamun qudiya bilxaraami uu sheegay, faana ducasiga lagu aqbalaya. Rasuulnu saa darteed waxay qabaan inaad ka fiirsato waxaad cunayso, waxaad cabayso, waxaad xiranayso iyo noloshaada aad ka dhowrsato xaaraanta. Wasacyi, in lagu dadaalo, fii camali alkhayri, khayrka samayntiisa in lagu dadaalana way arkaan. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu ucidda lilmuttaqiin. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha ka cardi asamaa'i waalard ulaa'ika yusaaricuuna fi alkhayraati wahum laha saabiquun. Iyo walamri, in la isfaro, bilmacruufi, wanaag, iyo wanahyi, in la iska reebo, can ilmunkari, munkarka in la iska reebo. Ilahay baana yidhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhauna can ilmunkari wa ulaa'ika min alsaalixiin. Ummaddanna waxaa lagu ammaanay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Iyo walicraadi, in laga jeedsado, can iljaahiliina, jaahiliinta laga jeedsado, wa yubayinuu lahum alxaqa, xaqana ay u caddeeyaan. Khudi alcafwa waamur bilcurfi waacrid cani iljaahiliina dhe. Marka khudi alcafwa, dadka intooda waasacaa qaado, intooda sahlan mucaamalo sahlan ah, cafigana iska qaado. Waamur bilcurfi, wanaagga far, waacrid can iljaahiliina, jaahiliina ka jees. Aayaddaasaba labadii arrimood uu sheegayba Rabbi ku kulmiyey subxaanahu wa tacaala. Uma alinkaaru, in lagu inkiro qofkii khaladka sameeyey markii loo caddeeya kadib, iyo uma alinkaaru waalcuquubatuna min bacdi albayaani, caddayn kadib bay ahaatay. Iyo iqaamat alcudri, cudurdaarkii oo la oga, baynahum wa baynahum, dadka aimada iyo culumadii ahlu sunnaha, wa baynahum, dadka kale ee dadkii wax laga saxayey ahaa. Wamaa kaana Allahu liyudila qowman bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun, ilaa uu caddeeyo. Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Dadka marka waxa loo caddeeya kadib bay wixii cuquuba ahiyo ay timaadaa. Haadaa kaasi aslu diini iyo walmadhabi, diinta iyo madhabka asalkoodii weeye. Wa ictiqaadu a'immati alxadiidi, a'immada xadiidka caqiidadoodii weeye. Aladiina kuwaasoo lam tashunhum, aynan fool xumaynin, bidcatun bidco, walam talbashum fitnatun, fitnana aynan dhex gelinoynan huwanin, walam yakhufuu, aan ku fududaanin, ilaa makruuhin fii diinin, wax diin ahaan la necab yahay oo xunna aan ku fududaanin oon ku dhicin. Fatamasakuu qabsaday muctasimiina, ama fatamasakuu qabsada, muctasimiina xaalaad tihiin kuwa isku duuban ku dhegaya, bixablillaahi, xarigga Ilaahay, jamiican, dhammaan iyo isku duubnaan. Walaa tafaraquu canhu, haka kala tegina. Qaayaddii buu tilmaamaya: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, xarigga Ilaahay qabsada hana u kala tegina. Waclamu, ogaada, ana Allaha tacaala, Ilaahay korahaaye, awjaba, wuxuu waajibiyey, maxabatahu wa makfiratahu, kalgacaylkiisa iyo dembi dhaafkiisaba, limutabicii rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam, kuwa rasuulkiisa raaca, fii kitaabihi buu Ilaahay ugu waajibiyey maxabada iyo makfirada. Wa jacalahum, wuxuu ka dhigay, alfirqata, kooxda, annaajiyata, badbaadaysa, iyo waljamaacata, jamaacada, almutabicata, ee raacaysa. Faqaala caza wajalla, wuxuu yihi liman iddacaa, qofkii sheegtay wuxuu ku yidhi, annahu yuxibu Allaha caza wajalla, Ilahay inuu jecel yahay: qul in kuntum, waxaad dhahdaa haddii aad tihiin, tuxibuuna Allaha, Alla kuwa jecel, haddaad jeceshihiin, fattabicuuni, isoo raaca, yuxbibkum Allahu, kow Allah idin jeclaanaya, wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiina waa idin dhaafaya.
Intaa waxaa ku dhammaaday kitaabkii Abubakr Alismaaciili, Ictiqaadu Ahli Sunna ama Ahli Alxadiid. Ismaaciili oo geeriyooday 371-dii, waana kitaabkii labaad ee silsiladeeni Ictiqaad Shaafici, Alictiqaad Shaafici. Waxaa inoo xigi doonaa kitaabka saddexaad oo Caqiidat Salaf wa Asxaabu Alxadiid, oo uu leeyahay Abu Ismaaciil Abu Cuthmaan Asaabuuni, oo geeriyooday 449 hijradu markay ahayd. Intaan kitaabka xiga isaga iman doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.